Waa idin salaamay gabdho. Waxaa jira abaayooyin badan oo isoo weydiinaya sooskan oo mashed potatoeska lagu cuno iyo chickenka iyo fishka sida u sameeyey. Actually, video muuqaal oo dhammaystiran waa ka waaya telefoonkeyga, laakiin kaligiisa idin soo sameynaya video si fiican aa u arkeysin insha Allah. Muuqaalkan kan ku xiga ama kan kusii xigo waan kasoo dhigi doonaa. Maanta shaqaan u socday, muuqaalka marka aan duubay kadib ayuu igu soo dhacay inaan videogaas la iga sugayo inaan soo habay. So waa idiin soo geli doonaa, waana soo habey doonaa. Kana isku day inaan idinku tusiyo, laakiin kan si fiican looma arkayo wixii oo dhan. Marka aan soo geliyay qaybta YouTube-ka mobilka aan kasoo gelinayo, wuxuu noqday zoomed. Marka insha Allah video fiican oo clear ah, si fiican loo arkaa waxna idiin soo gelinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam kulligiina. Maanta videogeena waxaa waaye video yar oo gaaban, okay? Maalin walba mataqaanaa waqti badan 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 ma lahaayo. Qof walba oo bini aadanna waa sidaas. Skincareka orod kusoo marsada, meeshaa qadaa boobsiinaya. Marka qadadan iyo waxaan kariyo, waxaa usii socdaa magaalada. Magaalada markaa ka taga, waxaa usii socdaa shaqo, okay? Hadda saacadda waa 9-ka subaxnimo. 9-ka subaxnimo saa arkaysiin, qadaa boobsiinaya. Hili waa dabka soo saaray, biyo oo soo karkariyaa la soo saaray, qadaa boobsiinaya. Ka arki doontin ina nolosha orod ay tahay maanta. Meeshaan baradho iyo waxyaraan isku soo yar shiilan kusoo kariyey. Hilibka oo soo karkaray oo soo bislaaday aa kusoo kariyey. Hilibka markaan karis dhan u dhimanan, almost sidiisaa lagu cuni karay. Ante waxaa sameeyey, waxaan ku dhex daraya wax yaroo yaanyo ah. Waxaa waaye ha i wareerina la dhahaa qadadan. Qadooyinkii mataqaanaa aan waqtiga gelinayo ma ahan. You know why u sameynayo? Ani shaqaa aadooyaa, ilmahan iskuulka ka imaanayaan. Marka ay guriga imaadaan, inay waxay cunaan u yaalaan. Hadhowt kadibna cawada wixii Ilaahay u qoraa la siinaa ama loo karinaa. Markaad saa arkaysiin, baastada suugadiisaan usoo hagaajiyey. Antay baasta makaroonida kusoo dhex shubi doona. Baasta makaroonida xataa magtahay midda 4 minute ku karta waa. Nolosha maanta stress uma baahne, walaal macaan. Inta hilibku ii karkarayana, dharkaa shaqada ku aadi lahayaan sii diyaarsanaya, qamaarkan feereysanayay. Meeshaas arkaysiin baastadii hadda kusoo shubay. Mataqaanaa waxaan sameynayaa inaa alaab boosta geeyaa rabaa, inaa dukaan wax kasii martaa raba, inaa waxaa rabaa shaqada haddana aan tago. Hawsheeda ma yaro sax. Skin careka xataa waxaa marsaday anoo geesna holka fiirinaya ka qabanayo, geesna skin careka marsanayo. Maalinna nolosha waa orod, maalinna waa si yaroo jawi degan ah. Maalin walba adiga oo iswariirinin say kusoo wajahdo aa loola dhaqmaa. Ani maanta saana iiga hor imaatay, saana wala dhaqmay. Maalinta kalese iga hor imaatay le wala dhaqmaa. There's no reason aa nafteeda u wareeriyo ama wax ay awoodina ugu qasbo. Saladaa diyaariyey. Saladka actual inaan ka dhuntaa rabe. Sababta u diyaariyey mataqaanin? Ani xataa inaa qaataa u baahanahay xoogaa salad ah. Aniga marka haddaan qaadanayo keligay, haddaan isku jarjarayo iyo haddaan saladka o dhan jarjarayo, waxay noqonaysaa labadiiba howl mataqaanaa. Soo marka hadda saa arkaysiin, qada yaro ordaa horta soo cunay. Qada yaro orod markaas soo cunay, saa ii jiidiin, waa soo baxe, waa daldalmooyaa miyaa maqan mas waxaa ii daarnay gaariga ma xasuusti. Anyway, adi si unbay ahayd hawsha. Soo markaad saa arkaysiin, gaarigan kusoo dhacay, waa soo socdaa. Sidaan usii ordayo, break waxaan ku qaban doonaa mataqaaniin dukaan. Dukaankaas waxaan sameynaya, waxaan ka diri doonaa alaab boosta iga sugeysaan maalmahan dhan oo ii taalan boosta gareynaya. Waliba alaabtii oo dhan ma ka wada gaarin, laakiin laba gabar maxay ugu dhaheen, "Walaal macaan, anaga xiligaas meela ku aadoonaa." So waa lasoo cararay. Ani dadka qofka markuu alaabta uu iga gato, waxaa jeclaa si jawi degan ku xirxiro, barfuun ugu buufiyo, aan u carfiyo, aan u diro. Laakiin labadan gabdhood shalay iga gateenba, isla shalayna waxay dhaheen meel aadeynaa, ada xiligaas u baahana. Qofka waxay xiligaas u baahana hadduu ku dhaho, boostada maalmahay qaadanaysa waa laska ogyahay Sweden gudaheeda. Soo boostada hore ka geeyey. Markaas arkaysin laba gabara muhiim muhiim aan la soo cararay. Dadka dhan muhiim waaye, laakiin labada gabar waxay ugu dhaheen meel aadan. Actual markaa subaxii aa shaqo aadayo kale oo galabtii markaa shaqeynaan ka wadaa, subaxdii kale alaabta boostada geeyaa. Maanta marka qorshaha ma iigu jirin, yacni maskixiyan ma iigu jirin in alaab boosta geynaa, laakiin saacada ku xirta intaa guriga ka bixin oo idhahayso labadii alaab qaata boostada dhigeysay. Oradaa kusoo laabtaa ku dheh, barfuun xataa ma ugu shubin. My beautiful customer, alaabta meesha lee kasoo bixiyay igu jirtay bacda boostada lagu geeyo kuriday hora oo lasoo fakada. Walaalayaal, si kalma idin dhihi kariye. Maxaa yeelay, maadaama igu dhan meel aadeyna, inaa carfiyo iyo inay alaabta hore helaan, inay hore helaan ay muhiimsanaatay. Dukaanka boostada ka darsadaa soo galay. Dukaanka markaa soo galay, waxaa ka qaatay rooti aa hore oga soo qaadanaya, boostadana waa kasoo diraa, waa soo fakanaa. Sida arkaysiin, hore maxaa usoo qaatay rooti. Rooti kala raadinaya, actually waa ka dhamaadaba, mida ugu talagelina iska soo qaatay.
Alaabtina boostada waan soo geynaya, kadibna shaqadeeda kusoo cararaa. Shaqada mataqaana waxaa laiga rabay inaan shaqada dharka ii bedelan yahay aan ku dhex jiro 1:30, laakiin meeqa saaca tagay makasiisiin? Oh my wow, 1dii wax dhimanba waan joogay. Saa hadda arkaysiin, gaariga parkingka soo gashtay and then cagaha wax kasoo dayay, shaqadan soo galaya. Soo shaqadeyda waxaa haysanaa, wax walba ma duubi karno, wax walba inaan duubno yacni macquul mano ahan. So waxyaabihii yaryar wixii macquul ah ama la ogol yahay ayaan duubayaa. Waayo isbitaal markaa ka shaqeysay, isbitaalka qof walba ah ku jiro oo bini aadan ah, qof walbo. Soo adina qof walba ma duubi kartid. Meeshaan waa kana, anigii dharka soo bedeshtay oo hadda soo galayo shaqada. Shaqada markaa soo gala, naagta baastada soo cuntay ma ihi, rooti iyo shaaxa isku soo qabtay. By the way, ani waa nuujiyaa, soo inaas nafaqeey waay. Mar walba markaa rabo inaan cunto cuno, waxaasaa ku qarabtaa. Walaa qof is nafaqeys u baahan malahan, qof kasta nafaqeynta ku filan way ku jirtaa, laakiin cunto jacayl un bay naga tahay. Hadda rooti isku soo qabtay, intaa meesha soo fadhiya, kadibna waa soo shaqeysanaa. Waxaan ii rajeynaa kulligiin inaa maalin qurux badan oo mataqaanaa fiican oo wanaagsan oo qabow aa haysateen. Waa idin salaam, intaa muuqaal dambe ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.